Murashaxa xisbiga talada haya ee Nigeria, Mr Bola, ayaa loo doortay madaxweynaha dalka ugu dadka badan qaaradda Afrika saacadihii hore ee maanta, kadib doorashadii Sabtidii Axaddii dhacday ay la loolamayeen xisbiyada mucaaradka. Mr Bola, guddoomiyihii hore ee gobolka Lagos, ayaa hogaamin doona waddan la halgamaya maleeshiyaadka Boko Haram ee dhinaca waqooyi bari. Weerarada hubaysan ee shuftada, dilka, afduubka, colaadda u dhaxaysa xoolo-dhaqatada iyo beeralayda, lacag la'aan, shidaal iyo tamar yari, iyo musuqmaasuq ay mucaaradku sheegeen in xisbigii Muhammadu Buhari uu ku fashilmay la dagaalankiisa. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Nigeria ayaa sheegay in Mr Bola uu helay 8.79 milyan oo cod, isagoo ka horumaray murashaxa mucaaradka ugu weyn Nigeria, Mr Abubakar, oo helay 6.98 milyan oo cod, halka Peter Obi oo taageero ka helayay codeyaasha da'da yar uu helay 6.1 milyan oo cod. Sharciga dalka Nigeria ayaa sheegaya in murashaxa ku guuleysan kara doorashada ay tahay inuu helo codad ka badan kuwa la tartamaya, waase hadduu helo 25% codadka ugu yar saddex meelood laba meel 36-ka gobol iyo caasimadda federaalka ee Abuja, taasoo u suurto gashay Mr Bola. Xisbiga mucaaradka ayaa ka hor yimi natiijada lagu dhawaaqay, isagoo ugu baaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Mahamudu inuu iscasilo. Ridwaan Saleban Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.